Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo xaaladda Somaliland. Muuse Biixi oo aamini waayey saraakiishiisii, Muuse Biixi oo waxaweye gawaaridiisii isku aamini waayey. Sidoo kale maxkamadda waxaweeye gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo waxaweeye u yeedhay ganacsade Maxamed Jabuutaawi iyo sababta ka dambaysa ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo la ogyahay inuu yahay nin waxaweye tolkii raacay SC ahna, sababta waxa weeye xilligan waaragtee loogu jaray ee looga yeedhay magaalada Burco, taana waa isdul taagahayaa. Iyo sidoo kale Somaliland oo kala dhaqaaqday, wasiirka ganacsiga, wasiirka caafimaadka ee Somaliland Xasan iyo agaasimihiisa ku-xigeenkiisa oo lacag $1 milyan ah la goostay, dalkana waxa weeye ka dhacay, taana waa isdul taagahayaa. Soo dhawaada. Iyo sidoo kale dekeda Saylac, Somaliland oo mar labaad waxa weeye soo dhaweysay Etoobiya inay qaadato oo ay maamusho, inay qaadato dekeda Saylac. Maxaa ku kalifaya iyagoo Soomaaliya in Etoobiya, waan ognahay Jabuuti inay dekedeeda xoog wax kala soo degto, canshuurro ay bixinin, inay maanta waxaa weeye siiyaan oo ugu deeqaan dekeda Saylac ee taariikhiga ah ee historiga waxa weeye boqortooyada Soomaaliyeed ku suntan? Maxaa ku kalifaya maamulka Somaliland maanta inuu ugu deeqo Etoobiya? Taana waa isdul taagahaya. Soo dhawaada. Si aad u weydeenba, Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaan hore markuu baarlamaanka ka horhadlayay baarlamaankiisa wuxuu sheegay in waxa weye dekeda Saylac ay qaadanayaan, Itoobiyana aysan deked lahaan ahaan karin, Soomaalida Itoobiyana aysan deked lahaan la-aan ahaan karin ayuu Abiy Axmed carabka ku adkeeyey. Markiiba waxa weeye waxaan ogeyn Abiy Axmed hadalkaasi hadal maamuus leh ma ahayn, hadal nidaam leh ma ahayn, hadal wuxuu ahaa aada u qaabdaran ayuu ahaa oo baarlamaankiisa uu ku rajogelinayey kuna tusahayay waxaweye inuu yahay nin awood leh, Itoobiyana awood leedahay. Hadal marka waxa weeye xataa meeshii looga baahnaa laga yidhi ma ahayn. Somaliland hadalka baarlamaanka Etoobiya uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee waxa weeye u tuugsi tegey dalka Shiinaha ka hor yidhi, si deg dega ayay uga soo jawaabeen. Si deg dega golihii baarlamaanka, golihii wakiilada ee Somaliland ayaa hadlay. Xildhibaanada hadlayna waxaa ugu horeeya xildhibaanka laga soo doortay magaalada Saylac, gobolka Gabiley, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa hadlay iyo rag kaloo fara badan oo golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland ka tirsan. Raggaasi waxay wada sheegeen Etoobiya inay dekeda Saylac ku wareejinayaan si shuruud la-aan ah inay ugu wareejinayaan, shuruudna aysan ku xidhaynin. Weliba xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu yidhi: "Etoobiya maxaa ku jaban dekeda Saylac? Haddaba maxaan ku qabnaa dekeda Saylac? Haddaba maxaan ku qabnaa? Maxaan ugu diidaynaa haddaan aragno dad, yacni aragno dad maal gashanaya oo dekeda wax kala soo degaya oo canshuur aan ka qaadno, maxaan ugu diidaynaa?" buu kuleeyahy. Marka Somaliland maxaa ku kalifaya Etoobiya oo aan ognahay tiradeeda intay dhantahay dadka ku nool, Etoobiya oo dal yacni faqri ah oo poverty ah oo dadkiisu waxaweye kor u dhaafanaya 120 milyan, maxaa ku kalifaya inay maanta soo dhaweeyaan? Waxaa ku kalifaya baarlamaanka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland intay lahaayeen "Soomaali ka durka, Soomaali ka fogaada, Soomaali ka carara", ayay maanta waxa weeye cadowgii Soomaaliyeed inay soo dhaweystaan oo ay dabada la galaan ayay bilaabeen. Taasi marka waxay ku tusaysaa Soomaali ka cararka iyo Soomaali nacaybka maamulka Somaliland ku jira, in waxa weeye cadowgii Soomaaliyeed ee guunka ahaa ee kumanaan sana ummadda Soomaaliyeed waxa weeye cadowga la ahaa inay maanta afka uga galeen. "Dekadda Saylac waan ku wareejinay" bay si toos ugu leeyihiin. Bal damiir la-aantaa fiiriya. Waxaanu ogeyn Etoobiya dekadda Berbera inay bilaa canshuur wax kala soo degto, 35% inay beenbeen ku qaadatay ayaanu ognahay, oo waxa weeye arrintaa ay u fududaysay muxuu ahaa shirkadda DP World iyo sidoo kale Muuse Biixi. Maantana dekadii taariikhigahayd, dekadda Saylac waa dekad taariikheed. Waxay sida kale magaalada Saylac waxay caasimad u ahaan jirtay boqortooyooyinkii Soomaalida soo maray, sidii boqortooyadii muxuu ahaa Awdal iyo sidii boqortooyadii Cadal Empire ee waxa weeye Axmed Ibraahim Gaas, Axmed Gurey, uu waxa weeye boqorka ka ahaa ee la dagaalami jiray buuraleyda iyo kiristaanka Abasiniinta Etoobiya. Boqoradii la dagaalami jiray giddigoodba caasimad waxaa u ahayd magaalada Saylac. Waxaan ognahay Axmed Ibraahim Gaas, Axmed Gurey, Caasimadii boqortooyadiisa Cadal Saylac bay ahayd, ilaa waxa weeye markii dambe markuu Etoobiya iyo buuraleyda gaalada Etoobiya uu ka adkaaday, hilibka caydhinna uu cunsiiyey. Markaa kadib uu caasimada labaad ee boqortooyada Cadal wuxuu ka dhigay magaalada Harar ayuu ka dhigay. Taariikhda ayay magaalada Saylac leedahay. Saylac Hargeysa la mid maaha, Saylac Burco la mid maaha. Saylac waa magaalo waxa weeye taariikh ahaan ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ku qoran wey. Magaaladii iyada ahayd yaa oron xun oo waxa weeye galleyda quuta oo qaadka awadayda ku nool oo ba'na ahayn ta'na ahayn oo Amxaare iyo Faane iyo Tigree iska celin la ayaa waxa weeye hadal uu baarlamaankiisa ka horjeediyey oo xataa si maamuusle uusan u dhihin yay halkaa waxa weeye uga soo jawaabayaan nimanka maamulka Somaliland. Waxaasoo dhan waxaa ku kalifaya waan ognahay, Soomaali ku xumeeya ayay isleeyihiin. Somalilaney, Soomaali ku xumeeya intaad isleedihiin, cadow waxa weeye weligiin aydan iska furfuri karin lugaha hala gelina. Annagaa waxa weeye kasoo jeedna DDS, annagaa naqaana muxuu ahaa Etoobiya dhaqankeeda. Etoobiya waa geedkii qansaxaaye waxa weeye go-a shaalka lagu tuuray wey ee si waxa weeye looga soo dhufto la garan waaye. Marka dekeda Saylac waa deked taariikhi, waa caasimadihii boqortooyooyinka Soomaalidu ay lahayd ee boqortooyadii waxa weeye Cadal iyo Saylac Empire iyo giddi waxa weeye boqortooyooyinka Islaamka ee dowladdii Cuthmaaniyiinta ee Turkiga ee awoodda lahayd ee waagaa Maraykanka adduunka ahayd xidhiidhka meesha aan kala lahayn ee Soomaali waxa weeye ay wax kala soo degi jirtay, boqoraduna ay deganaayeen, caasimadda Saylac bay ahayd. Waa magaalo taariikhi, hadda hadday doonto degmo yar haba ahaato. Marka magaaladaasi ummadda Soomaaliyeed beerkay kaga taallaa, laydinka yeeli mahayo, lagana yeeli mahayo maamulka niicdaaye waxa weye bacmiikada uu Muuse Biixi ku wato ee Hargeysa ka jira in Saylac ay si fudud waxa weeye Etoobiya waxa weeye ugu diiqaan. Lagama yeelayo, lagama yeelayo. Beelna iskama le dekeda Saylac, beel dekeda Saylac iskama le. Dekeda Saylac ummadda Soomaaliyeed waxay ugala mid tahay magaalada Aksuum bay la mid tahay, waxay la mid tahay magaalada Gondar bay la mid tahay. Markaasay ku leeyihin Saylac, Saylac, Saylac waa magaalo taariikhi, waxa weeye Nabi Ciise hortii baa la deganaa, qabla almiilaad 3000 oo sano yay jirta. Marka xildhibaan Maxamed Abiib iyo rag la mid ah ayaa waxay u ololeynayaan iyagoo og qorshaha maamulka Somaliland mar hore uu dejiyey ee dekedaa Saylac uu ku bixiyey, iyagoo og bay durba waxa weye hadalkii Abiy Axmed ka soo yeedhay ay ugu jawaabeen dekadii inay waxaweye kusoo dhaweynayaan in Etoobiya ay maalgashato. Maalgashi ma jire, Etoobiya waxaa ma maalgashato, iyadaa gaajo la dhimanaysa, iyadaa dagaaga giddi waxa weeye waxa kabaha noo baalasha ee waxa weeye muxuuha kabaha noo tola ee miisaska noo fasaxa noo masaxa ee ummadda Soomaaliyeed beeraha u fala waa Oromo iyo Dhabuub, giddi waa wada Etoobiyaan. Marka dadka noocaasa maxay maalgashanayaan? Dadka noocaas adu inta idinka intaad maalgashataan oo aad dhistaan oo casir ka dhigtaan, maad canshuur ka qaadaan oo wax kala soo dega dhahdaan. Halkaa waxaan uga baxayaa dekada Saylac ee waxa weeye Etoobiya maamulka Somaliland uu ku wareejiyey. Waxaan u gelayaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi, warranty ayaa looga soo jaray magaalada Burco. Wallaahi waan qoslaa mara waan yaabaa. Maamulka Somaliland ama waxa weye dadka Somaliland jooga waa dad noocee? Ma dad waalwaalanba? Waxay ku leeyihiin ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaan waxa weeye warranty arrest usoo jaray, magaalada Burcaa looga soo jaray, maxkamad baa u yeedhay, maxkamad baa u yeedhay, waxaana la rabaa dembiyadii u galay in laga gooyo ayaa la rabaa bay kuleeyihiin. Marka sababta ka dambaysa in waraaq xadhig loo soo jaro ganacsada Jabuutaawi, halgamaa Darwiish Jabuutaawi, maxaa ka dambaysa inay sul taagaan rabaa maamulka muxuu ahaa Muuse Biixi? Waxaan ogeyn baryahan inuu ku mashquulsanaa boobka dhulka danta guud ee maamulka Somaliland, boobka dhulka Soomaali weyn ay lahayd ayuu baryahan ku mashquulsanaa. Waxaa ugu dambeysay leenkii booliska, dhulkii waxa weeye ciidamadiisu ay deganaayeen, siiba booliska Somaliland, in waxa weeye intii haweenkii carruurtii deganaa laga saaray, maatadii deganayd laga xaraashay. Ganacsato ayaan ognahay, ganacsato in laga xaraashay baan ognahay. Tanna tii bay daba socotaa, maadaama ganacsada Jabuutaawi uu yahay nin hanti leh oo magaalooyinka Somaliland oo dhan waxaa weeye jagooyin iyo guryo iyo hoteelo iyo wax kasta iyo wax ganacsiyo ku lahaa. Waxaa la doonayaa ganacsigiisa in la xalaashado.
Waxaa la doonayaa in excuse ama cudurdaar lagu xalaashado businesskiisa iyo dhulkii waxa weye uu ku lahaa Somaliland ayaa la rabaa in loo sameeyo. Sidaa daraaddeed, iyadoo aan ognahay in uu ganacsade Maxamed Jabuutaawi lafdhabar u ahaa, dhiiggiisana uu waraabiyey, hanti wuxuu lahaana uu duldhigay halgankii kacaankii buluugga ahaa ee SSC, annaga og waxa weye halka uu kaga jira, ayay waxay leeyihiin ganacsada Jabuutaawi Burcaha yimaado, maxkamadna ha usoo xaadiro. Taasi yacni caruur miyaa loo sheekeynayaa? Caruur miyaa? Xataa haween lalama hadlay, ma caruur baa lala hadlayaa? Ganacsada Jabuutaawi yacni marka la leeyahay heerka yacni uu ka joogo halgankii waxa weeye kacaankii buluugga ahaa ee magaalada Laascanood ka dhashay, maamulka Somaliland wuu ogyahay, wuuna garowsan yahay, wayna ogyihiin in waxa weye uusan imaanaynin Burco, inuusan imaanaynin Burco. Inuu yimaado waxa uga dhow inuu Talaabiib ka dego, waayo Talaabiib hadda maanta meel laga degi karaa maa, balaaya ka socota. Marka inuu Burco ka dego, inuu Jabuutaawi Burco ka dego, waxa uga dhow yacni inta xiisadan la kala bogsanayo, waxa weeye Somaliland meel la iska saarayo, isagoo Talaafiif ka degay la mid tahay. Caawa meesha waxa madaafiicda lagu garaacay isagoo qasaaday la mid tahay. Marka ganacsada Jabuutaawi in uusan imaanaynin magaalada Burco way og yihiin, inuu maamulka Somaliland agtiisa uu ka yahay dambiile way og yihiin, inuu yahay ninkii qabtay Faysal Cabdi Bootaan way og yihiin. Marka maxaa loo leeyahay waraaqa xadhiga ayaa loo jaray oo laleeyahay magaalada Burcaha ku yimaado? Waxaa la rabaa in hantidiisa lagu xalaalsado, maadaama Muuse uu musallafay, ciidankiisiina uu burburay. Wuxuu doonayaa in hantida iyo boosaska magaalada Hargeysa iyo Burco uu ku leeyahay in uu xalaashado ganacsada Jabuutaawi ayuu doonayaa. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo warrant arrestigii wuu diiday, maxkamaddii waxa weeye muxuu aha baaqeeda iyo yeedhitaankeeda uu kasoo jawaabi waayey. Sidaa daraaddeed waa in hantidiisa waxa weeye la lacageeyo oo la xaraasho. Saasaa laga damacsan yahay, waanuna fahansannahay, waana la iskaga dabategi doonaa. Somaliland dad ka soo jeeda waa la ogyahay, Garowe hanti ku leeyihiin, Puntland bay ku leeyihiin, SSC bay ku leeyihiin. Haddaad waxaa bilowdaan waa mid la isaga dabategi doono. Haddaad bilowdaan hayb sooc, waxa weye in ganacsatada hantidooda hayb lagu dhaco oo lagu qaato, haddaad bilowdaan idinkuba waxa weeye Laascanood iyo Buuhooda iyo Taleex ganacsi baad ku wada leeyihiin. Waanu ognahay, Dahabshiil baa ku wada taalla, albaabada loo laabayaa, wixii lacag ay ku xaraysana waa la qaadanaya. Qaniya qaniya kaa rujis, maqli jir, qaniya qaniya naga rujis. Intaa waxaan uga baxayaa yeedhitaanka maxkamadda ee u yeedhay ganacsade muxuu aha Jabuutaawi. Waxaan rabaa inaan u galo Muuse Biixi oo meeluu qabta garanla, Muuse Biixi oo ku kalsoonaan waayey saraakiishii ilaalinaysa. Maxaa sababay Muuse? Waxaa sababtay qorshe xume iyo saraakiisha uu kala dilay. Jabkii waxa weeye ka dhacay meesha loo yaqaano Gooja Cadde 25-ka Agost, jabkaasi Muuse ayaa sabab u ahaa, waayo saraakiishii beelaha kale kasoo jeeday ee jeegaanta aan ahayn, sida Garxajis iyo Samaroon iyo kasoo jeeday iyo Gabooyo, giddi waxa weye raggii yaqaanay madaafiicda goobta ee taangiyadan maanta SSC ay haysato iyo BM-yada ridahaya ee madaafiicda goobta yaqaanay ee technicianka wada ahaa, giddi waxa weeye hubkii uu ka wada qaaday. Gaandhariyada ahaa iyo taliyaasha intuu giddi ka wada qaaday ayuu rag jeegaanta ka wada dhigay, rag jeegaanta ayuu ka wada dhigay. Taasaana soo dedejisay in waxa weye Muuse Biixi lagu jabiyo Gooja Cadde, hubka dhigisna lagu sameeyo 25-ka Agost. Marka askartii oo dhan way ka irdhowday, cuqdad bay wada qaadeen, Muusena uma caloolfayooba. Muuse taa markuu dareemay wuxuu bilaabay inuu saraakiishii ilaalinaysay inuu wada bedelo ayuu bilaabay, oo uu ku bedelo niman qoyskiisa ah. Muxuu ahaa taliyaha madaxtooyada Somaliland? Waxaa ahaan jiray nin kale. Caawa waxaa Axmed Muuse Biixi ba ah. Axmed Muuse Biixi ayaa ah, marna waa taliyaha madaxtooyada, marna waa staafka gaarka ee madaxweynuhu markuu baxayo kama haro isaga. Waxa weeye gaadhka isaga ayaa gaadhka ah, taliyana oo waxa weeye horinta madaxweynaha ilaalinaysa markuu meel u safray. Bal ayaan daradaas haysata. Marka ninkii Muuse ahaa meeluu qabto ayuu garanayay. Heer wuxuu gaadhay V8-dhada waxa weeye 10 uu gaadhsiiyo, hadba si waxa weeye miduu ku jiro loo garan waayo. Heer wuxuu marayaa calanka waxa weye maamulka Somaliland gaadhiga uu ka babanayo inuu geli waayo, waxa weye askar uu ku guro, oo isaguna waxa weeye gaadhi V8 bilaa waxa weeye calana inuu dhex fadhiisto ayuu marayaa. Heerkaas bay marka maxaa weye laanti maraysaa, laanti heerkaasay maraysaa, waayo Muuse iyo maleeshiyaadkiisa way kala goosteen. Meyd wuxuu yidhi yaa waday kaa la sii sido. Waxaa ugu dambeysay guryihii waxaweye dowladdu ay lahayd ee askarta masaakiinta ah ee aan bil iyo mushaar ku filan aan qaadan, guryihii ay deganaayeen ee leenka booliska ee laga saaray, askartii durbe ka gadooday ayaa waxaan oo dhan sabab u ah. Maadaama uu askartii saa u gelayo, uusan ahayn nin dan kale askartiisa, waxa wuxuu gaadhay heer uu aamini waayo saraakiishii horay u ilaalinaysay, wiilkiisana uu ka dhiga taliyaha ilaaladiisa. Baabuurtana waxa weeye saacad saacad buu kala bedelaya. Intaa wax nooga baxayaa maqoorad xumada iyo maamul xumada Muuse Biixi ku habsatay ee waxaweye isku aamini laayahay askartiisa. Odaygii Nuux Baasto, Nuux Taani, wuxuu keenay ciidan ayuu geeyey magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waa la isku hor fadhiyaa. Ciidanka ugu badnaana waxaa keentay SSC. Deegaan ahaanna magaalada Ceerigaabo dadka wada yaala markii la fiiriyo 70% beesha Daarood baa u badan. 70% ama 75 aan dhaho beesha Daarood baa u badan Ceerigaabo. Marka xabadda waxaweye quriga afkiisa unbayna ka bixin any time iyo waxaweye daqiiqad kasta, fi kulli laxda iyo xabadda quriga afkiisa ka bixi kartaa, in any moment iyo xabadda quriga afkiisa ka bixi kartaa. Sidaa daraaddeed ninkii Nuux Taani ahaa meeluu qabtuu garan laaya. Waa ninkaa miskiinkaa ee kuuga ah ee waxa weeye maleeshiyaadkii maamulka Somaliland ku jebiyey Gooja Cadowey. Kaarta ciidan ma yaqaano, istiraatiijiyad ciidan ma yaqaano, waa jini xaqsay. Xataa waa nin odayma wuxuu odhan waaye: "Warniyahow, aniga waxa weye hawshan waan wadi waayey, wax kale ii dhib." Muxuu aha howlgalkan Muuse muu ka odhan waayey nin kale waxa weye u wakiilo oo taliyo kale u magacow? Ciidan waxa weeye maleeshiyada oo laga soo ururiyey iskoolada ee Boorame iyo Burco iyo Hargeysa ayuu magaalada Ceerigaaba kusoo ururiyey. Saacadaha iyo waxa weye maalmaha soo socda mid unbaa waxa weye fooda la isdarahaya, waa la kala calaf qaadi. Nin kastaba waxa weeye afqoorkiisa ayuu waxa weye saa u lisanaya, waa la kala calaf qaadi. Ninkii laandheera unbaa waxa weye deegaanka u hadhay, laandheere unbaa deegaanka u hadhay. Waayo Ceerigaabo dadka Daarood, labada beelee degta beesha Daarood, in la wada noolaado oo weliba waxa weeye xataa la ajiibo ayay raalli u ahaayeen guddoomiyaha iyo dadka isagu soo magacaabay Muuse Biixi. Laakiin waa laga badbadiyey, muxuu aha, macaankoodii ayaa khadhaadh loo bedelay. Taasaana waxay ku kalifaysaa inay hubka qaataan oo mar labaad dulmigii waxa weeye laga dhiidhiyey magaalada Laascanood mid lamida waxa weye laga dhiidhiyey magaalada Ceerigaabo. Waana soo dhaweyneynaa dulmiga Soomaali. Waxa weeye beel baa beel dulminayse, beel kastoo waxa weeye dulmi wada, beelaha qaar baa dulmi wada. Kuwa dulmiga wado in awoodooda la tuso oo waxa weeye cadaalad la baro iyo wada noolaanshaha waan soo dhaweyneynaa haddaan nahay Soomaali weyn. Halkaasi waxaan uga baxayaa ninkii Nuux Taani ahaa oo ah yacni lax gowracan baa la dhihi jiray miyaa, geed wan gowracan geeda kama waabto, oo aan waxa weye dheg la qabta lahayn ayaa meeshaa ku sugan, talena ku baahday. Nimankii waxa weeye Garxajis ee waxa weeye meesha degahay Habar Jeclan runta ay u sheegeen oo ay dheheen: "Waxa anagu saacaddan dagaal diyaar uma nihin, Dhulbahantana wanaag iyo deris wanaag iyo walaalnimaan ku wada nool lahay, inaan waxa weye xilligan dagaal galana diyaar uma nihin." Oo marka waxa weye dhankana wax uu ka wadi laayahoo beelihii Isaaq ee Ceerigaaba yaallay way ka diidan yihiin waxa weye dagaal inay galaan. Xaggana waxa weeye Muuse oo macaanga oo keliyitanaysa ayaa ka dambeeya oo runta uma sheegi karo, ma dhihi karo: "War meesha waxa weye dad moral, meeshani dad moral hayo uguma tegin oo dagaal diyaar u ah, dad nabad raa ayaan ugu tegay." Nin odhan karo waxa weye hadalka runtaa ku dhici kara maaha. Waa ninkaa qabadkaa ee miskiinka waxa weye meesha loo diraba isagoo dhega duuban sidii waxa weeye muunka gelaya weye. Intaa waxaa nooga baxayaa maleeshiyaadka Muuse Biixi uu kusoo ururiyey magaalada Ceerigaabo. Maamulkii Muuse Biixi bacmiikada uu ku sitay wuu kala dhaqaaqay, wuuna kala tegey. Maanta u dambeysay waxaa goostay oo lacag 1 milyana la goostay ninka waxaa weye wasiirka caafimaadka Muuse Biixi uu magacaabay ee la yidhahdo Xasan iyo agaasimihiisa ayaa u goostay. Turkiga ayayna ka degeen, halkaas ayayna Turkiga ayay waxaweye lacagtii geysteen, boosas ayayna kaga iibsanayaan. Lacagtaasi waa lacagtii loogu talagalay in lagu dhabiibo raggii waxa weeye maamulka Somaliland difaacayay ee Gooja Cadi ee Maraaga ku naafoobay ee ku dhaawacmay. Lacagtii loogu talagalay in lagu dhabiibo ayaa waxa weeye Turki guryo lagaga dhisanaya.
Ayaan darada iyo maamul xumada, mismanagementiga ayaa haysta maamulkii Muuse Biixi. Gabal baas baana u dumay. Inta u dambaysana Oroma israacid doonta oo Saylac usoo xidxidanaysa. Muuqaalka hala share gareeyo. Wasalaamu calaykum.